Kulanka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa soo bandhigista qorshe howleedka golaha aqalka sare iyo warbixin laga dhageysanayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Saciid Fiqi, waxauna ka warbixiyey howsha uu qabtay ee dhinaca Midowda Yurub iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku haysta dalka Liibiya.
Magafayaasha marka magafe waa smuggler, waa runtii qofka oo maaragtay human traffickerka, smugglerka waa ama brokerka, ma garat. Marka nimankaa intay ka qaadaan caruurtii waxay geeyaan ilaa ay Suudaan. Suudaan markay geeyaan waa iibiyaan. Marka magafaha Soomaaliga lacagtiisu jeebka gashtaa, intaasay uga eg tahay. Ama waxaa jira jid kaloo laga baxo Hargeysa, Etoobiya, Etoobiya, Suudaan. Kaana isagana sidii oo kale mashruucooda waa sidii oo kale. Suudaan markii la geeyay carruurtaas waa la iibiyaa.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa su'aalo iyo mahadcelin goobta ka soo jeediyey, ayagoo faray safiirka in dadaalkiisa ku aadan dadka Soomaaliyeed ee tahriibka uu halkiisa ka sii wado.
Maxaa macluumaad ka haysaan sida lacagtaasi ku wareegto amba lagu process gareeyo? Kow, ma magafayaasha halkan ka bilaaba inay dhalinyarada ka qaadaan baa lagu wareejiya oo koodhkaa bixiya, mise xawaaladaheenna? Xawaaladaheenna hadday tahay, macluumaad iyagana ma ka raadisan? Su-aasheeda intaasaan kusoo koobiya.
Waxaan isleeyahay waxa aysan dalka ugu laaban karin waxay tahay wixii ama hadday hanti ciddu ay lahayd markii magafayaashu qabsadeen, guri haddii uu jiray, haddii dhul jiray, haddii hanti kale ay jirtay, ilmaha ayay ku baxday. Marka maadaama ciddii aysan waxba gacan ku haynin, inay ku soo noqdaan iyakii oo faramaran oo weliba dhibaataysan.
Ma jirtaa xabsiyada aad tagtay ee hadda noo sheegtay ee ilaa laba ilaa saddexaad ku sheegtay kuwo kale oo aadan tegin oo dhallinyarada Soomaalida lagu hayo oo ay kuu suurtageli weyday inaad tagto?
Halyey Cabdi Bile Cabdi, orodyahan Soomaaliyeed, ayaa isaguna ka hadlay fadhiga senatarada iyo mowduuca laga hadlayay ee tahriibayaasha dhibaataysan, isagoo senatarada ugu baaqay in ay u istaagaan sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa.
Dhibtaas iyo tallaabadaa uu safiirku qaaday, dowladdiisuna qaaday, iyo intaa hadda aynu aragnay ee la soo celcelinayo maxaabiis meelo fara badan laga keenayo, waa wix markii ugu horreysay aynu aragnay oo aynuba odhan karno yacni waa wax aad iyo aad iyo aada loogu diirsado. Safiirkana aan ku hambalyeynayno. Ilaahay hambalyo maahe, waxa weeye Ilaahay ha ka jaaysa mariyo.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida arrintooda ay wax ka qabtaan, layskana daayo qabiilka iyo waxyaabaha kale ee sumcad darida dadka Soomaaliyeed u keenaya.
Aan arrintan ka odhanayaa, safiirku dhibaatadanu inoo sheegay kulligeenna aynu wada ognahay. Dalkeenna baahi loogama carari karo, dalkeennu waa barwaaqo, laakiin waxaa looga cararayaa waxa weeye innaga dadnimo xumadeena, innaga oo ree hebel waxaan ahaynan garanaynin isu kala qaybinayna. Arrinkaasi waxa weeye in aynu ku dhaqaaqno oo innagu haddaynu nahay aqalkan haddii aynu nahay, waxa weeye wax fara badan, shuruuc fara badan oo ahayd inaynu yeelanno ayaynaan haynin.
Intaa kadib ayaa mudanayaasha waxaa loo qeybiyey qorshe hooleedka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana warbixin howleedka guddigaasi halkaasi ka soo jeediyey senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xogayaha guud ee guddigaasi senator Xuseen Sheekh Maxamuud, iyadoo mudanayaashana ay fikirkooda ku aadan qorshe howleedkaasi ka hadleen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.